Maxaa sababay in Jabuuti ay dib u habeyn ballaaran ku samayso nidaamkeeda maaliyadeed? Sideese tababar cusub u beddeli karaa mustaqbalka dhaqaalaha dalka? Dowladda Jabuuti ayaa bilowday barnaamij tababar oo gaar ah oo loogu talagalay mas'uuliyiinta maaliyadda dadweynaha, taasoo ah tallaabo lagu doonayo in lagu casriyeeyo maamulka dhaqaalaha, laguna xoojiyo kormeerka miisaaniyadda, isla markaana kor loogu qaado xirfadaha gudaha ee hay'adaha dowladda. Barnaamijkan oo sida ay warbaahinta dowladdu sheegtay Axaddii ka furmay Qasriga Shacabka ee caasimadda Jabuuti ayaa qayb ka ah istiraatiijiyad qaran oo lagu dhisayo awood farsamo oo waarta, xilli dalka ku yaalla Geeska Afrika uu dardar gelinayo dib u habeynta nidaamka maaliyadda dadweynaha. Tababarka waxaa soo qabanqaabiyey Xarunta Tababarka Maamulka Maaliyadda, iyadoo taageero maaliyadeed lagu helayo hay'adaha horumarinta Faransiiska, halka gargaarka farsame ay bixinayaan khubaro Faransiis ah. Ujeeddadu waa in la helo hannaan maaliyadeed oo hufan, isla markaana la casriyeeyo hababka miisaaniyad dejinta iyo kormeerka qarashaadka dowladda. Hindisahan cusub ayaa imaanaya kadib talooyin ka soo baxay Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF, kaasoo iyada oo la marayo Xarunta Gargaarka Farsamo ee Gobolka oo ka qayb qaatay dejinta qorshe lagu beddelayo koorsooyin akadeemiyadeed oo waqti dheer qaata, laguna beddelayo tababar kooban oo wax ku ool ah si ay u gaaraan tiro ballaaran oo shaqaale ah. Agaasimaha guud ee Xarunta Tababarka Maamulka Maaliyadda, Cabdirasaaq Khayre Buraale, ayaa sheegay in wejigan tababarka uu diiradda saarayo cusboonaysiinta aqoonta mas'uuliyiinta horey uga faa'iiday barnaamijyada la midka ah, si ay ula jaanqaadaan isbeddellada cusub ee maamulka dhaqaalaha. Aqoon isweydaarsiga waxaa hogaaminaya khubaro Faransiis ah oo kala ah Stephen Kassler iyo Fabian Delome. Wasiirka Miisaaniyadda Cismaan Ibraahim Roble ayaa horey u sheegay in istiraatiijiyadda maaliyadda ee 2026 lagu dhisi doono dhaqan ku salaysan natiijo, taasoo saadaalinaysa kobac dhaqaale oo gaari kara 7.4%. Xarunta Tababarka Maamulka Maaliyadda oo lagu aasaasay wareegta madaxweyne ayaa tan iyo markii la dhisay tababartay ku dhowaad 100 xirfadle oo ka tirsan hay'adaha dowladda. Mas'uuliyiinta ayaa tilmaamay in manhajka cusub ee tababarka la hirgelin doono inta u dhexeysa 2026 iyo 2027, iyadoo la qorsheynayo in kooxdii ugu horreysay ee shaqaale cusub ah la tababaro bilaha Febraayo ama Maarso. Dowladda Jabuuti ayaa rajeynaysa in barnaamijkan uu xoojiyo awoodda gudaha ee maamulka maaliyadda, isla markaana uu gacan ka geysto dib u habeynta ballaaran ee miisaaniyadda, si dhaqaalaha qaranka looga ilaaliyo saameynta dibadda loona helo kobac dhaqaale oo waara.